War degdega: maamulka Puntland ayaa heegan buuxa geliyey dhammaan ciidamada maamulkaasi, iyagoo ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii maamulkaasi uu soo saaray digniino u diray ee maamulka Galmudug oo ay la wadaagaan ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, oo gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaameen inuu yahay qof wakhtigiisa dhammaaday. Maamulka Puntland ayaa heegan buuxa geliyey dhammaan ciidamada maamulkaasi, iyagoona loo sheegay in dagaal adag ay la geli doonaan cid kastoo ay kusoo duusha ee maamulkooda, iyagoo ciidamadaasi loo sheegay in dowladda wakhtigeedu dhammaaday loola jeedo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Galmudug dhinaceeda ay suuragal ay tahay in labada dhinacba laga soo weeraro, oo ay ku sheegeen in Galmudug loo adeegsado diyaarado iyo sidoo kale maleeshiyaad, oo ay sheegtay Puntland in dhinacaas looga soo geliyo, halka dhinaca kalena Villa Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay ka shaqaynayaan ee burburka ee dowladnimada. Maantase waxaa heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada maamulkaasi, ayagoo magaalooyinka ee Garoowe ay ka mid tahay si xoogan looga dareemayo diyaargarow aad u xoogan, islamarkaana ay la geliyey dhammaan ciidamada maamulkaasi, kuwaasoo loo sheegay inay u diyaargaroowaan dagaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ciidamada BSF ta ee hoostagta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ay isku fara saareen ee deegaanka Laag ee Boosaaso. Xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u culus ayaa ka taagan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo saacad kasta ay suuragal ay tahay inuu qarxo dagaal u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, oo diidan gebi ahaanba in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ay ka tahay dalka, islamarkaana ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid wakhtigiisu dhammaaday. Waxayna ay ku baaqeen inay ka hortagi doonaan cid kasta soo weerarta ee maamulkooda. Maamulka Galmudugna waxay ugu digeen inay faragelin loogu sameeyo dhankooda, maadaama Galgaduud ay la wadaagaan, sidoo kalena labada maamulba ay wada maamulaan. Puntland waxay Galmudug ay ugu dirtay digniino aada u culus ay ka mid tahay in dhankeeda looga soo galo, iyadoo ay sheegtay in Galmudug looga baahan yahay inay ilaaliso derisnimada iyo sidoo kale inaysan ogolaan in diyaaradaheeda iyo garoomadeeda loo adeegsado dana gaara oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Puntland ayaa sheegtay inay ka hortagi doonto cid kastoo ay kusoo duushay ee maamulkaasi, waxayna sheegtay in Villa Soomaaliya marnaba aysan raalli ka ahayn jiritaanka maamulkaasi ee Puntland, waxayna sheegtay inay ka hortagi doonto cid kastoo isku dayeysa inay qalqalgeliso amniga ee maamulkaasi. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkan kala socmaysanid.